Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay idhaahdaan aqoon-yahanadu, waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan, dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax daba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta, bay yidhahdeen, dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa, bay yidhaahdaan. Waxbarashada dunida taallaa, bay yidhahdaan, waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin, waxay dhahaan, waa culuum siyaada. Waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan, bay leedhaha, maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan. Laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadina ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola boqol iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og. Xataa waxa meesha ku jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo. That's all. Cid kale ogi ma jirto. Boqol iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto.